Xaaladda kaliftay Maraykanku inuu adeegsado B-2 waad garan kartaa, waa xaalad xaalad ka tagtay, waxba waa laga qaban laaya Iiraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil wuu kululaaday, marba marka ka dambaysa wuu sii kululaanayaa. Weliba waxaa loo tegey khadhaarkiisii ayaa loo tegey. Hadda waxaa socda dagaalkii lagu kala adkaan lahaa ee la isku kala reebi lahaa ayaa socda. Qobanaheenna waxaan ku soo qaadanaynaa marka, hadduu Alla idmo, gantaallada laga yaabay ee dalka Iiraan uu isticmaalayo, magacyadooda iyo noocyadooda, gantaallada loo maarala'yahay ee Iiraan ay ku beegsanayso magaalooyinka Israa'il iyo waddamada Khaliijka ee gaar ahaan saldhigyada Maraykanka ay ku beegsanayso waa noocma? Waa qodobkeenna koowaad wey. Qodobka labaad, maraakiib ku gubanaysa gacanka Hormus. Maraakiibtaasi yaa gubay? Ma amarkii dowladda Iiraan ayaa meel maray oo maraakiib reer galbeedku ay leeyihiin oo amardiidda sameeyey miyay dowladda Iiraan bas beelisay? Iyaduna waa isdul taagayna hadduu Alla idmo maraakiibtaa ku basbeeshay gacanka Hormus. Qodobka labaad, saldhigyo holcaya. Saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa Bariga Dhexe, gaar ahaan waddamada Khaliijka, ayaa gubanaya oo dowladda Iiraan ay la beegsanaysaa weerarro aan caadi ahayn. Carabtii oo cadaab la dhadhansiiyey waa qodobkeenna afraad. Afartaa qodob ayaanu ku jeexjeexi doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka noolay garee, channelka hadduuna subscribe ku ahayn subscribe saaro oo pageka follow garee. Daawade ikhyaaray, soo dhowaada. Ikhyaaray, waxaa socda dagaalkii lagu kala adkaan lahaa, dagaalkii lagu kala hadhi lahaa ayaa socda. Maraykanka iyo Israel waxay isticmaalayaan diyaaradaha dhulka duleeya, diyaaradaha B-2 ayuu Maraykanku adeegsanayaa, kadib markii diyaaradihii hore iyo duqaymihii hore ay waxba ka tari waayeen xarumaha gantaallada Iiraan ay yaalaan iyo sidoo kale xarumaha lagu bacrimiyo macdanta uraniumka ee dalka Iiraan uu doonayo inuu ka sameeyo hubka nucleerka. Markii ay waxba ka tari waayeen diyaaradihii hore F-16, F-35 iyo markay wax ka tari waayeen, Maraykanku wuxuu soo kiciyey diyaaradaha B-2 loo yaqaano. Diyaaradahaasi oo dhulka duleeya ayuu soo kiciyey. Iiraan iyadoo ka jawaabaysa diyaaradahaas oo aan dagaalada caadiga ah loo isticmaalin, iyaduna waxay isticmaalaysaa gantaaladeedii ugu dambeeyey ee ballistic missileska ayay isticmaalaysaa. Sida qodobkeenna koowaad uu ahaaba, gantaaladan dowladda Iiraan ay isticmaalayso ayaanu isdul taagaynaa. Waa gantaallo laga yaabay, waa gantaallo aan caadi ahayn. Marka intaanan gantaalada u gelin, caasimadaha ama magaalooyinka dalka Iiraan duqaymo culculus ayaa ku socda oo ay ku wadaan Maraykanka iyo Israel. Marka gantaaladan dowladda Iiraan ay isticmaalayso waxaa ugu halisan gantaalka waxba laga qaban laayahay ee hawada Israel markuu soo galo wuxuu u kala qaybsamayaa 100 madax ayuu u kala qaybsamayaa. Warheadska uu leeyahay, yacni 100 bambu u kala qaybsamaya. Gantaalkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Khuram Shahr, Khuram Shahr 4 baa la dhaha, ama Khuram Shahr Raabic ama Khuram Shahr 4 ayaa loo yaqaanaa. Waa gantaalka ilaa hadda loo taagla'yahay. Hawada markuu soo galo, hanaankii difaaca ee Israa'iil ama yaalay saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka, yacni gantaalkiiba hal gantaal baa loogu talagalay. Hawada markuu soo galo, labada gantaal intaysan isku dhicinba 100 bambuu noqonaya. Bambo kastaba meeshay ku dhacdana way holcaysaa oo dhulka ayay la jaraysaa. Hadday dhismo iyo saldhig ku dhacdana meeshaasi way baabi'inaysaa. Gantaalkan marka Khuram Shahar waa gantaalka ilaa hadda lala yaaban yahay. Waa ballistic missile, codkiisana wuu ka dheereeyaa. Gantaalka labaadan u gallo, Khaybar Shakiin baa la dhahaa. Khaybar Shakiin, Khaybar Shakiin isaguna waa gantaal ama Khaybar waa gantaal balastiga. Gantaalkani isagana kama liito gantaalkan clusterka ah ee madaxyada u qaybsamaya, 100-ka madax u qaybsamaya, waxba kama liito. Isaguna waxa uu dhigayo wax caadi maaha. Xalay ilaa shalay ayay dowladda Iiraan ku garaacaysay dalka Israel iyo waddamada Khaliijka ayay ku garaacaysay. Weliba gantaalkan halista ee Khuram Shahar waxay aad ugu garaaceen magaalooyinka Israel sida Talaabiib, Asqalaani, Xiifa, galbeedka Qudus. Magaalooyinkaasoo dhan xalay lagama seexanin oo waxaa mirayey gantaalada halista ee Iiraan. Marka gantaalkan Khaybar isaguna waa halis. Gantaalka labaad Duufaan baa la yidhaahdaa. Duufaan isaguna waa gantaal ballistic ah oo guuxiisa ka dheeray. Marka wuxuu ka mid yahay gantaalla lala yaaban yahay. Marka Iiraan waxaa la islahaa way wiiqantay, awood ma laha, gantaaladeedii waxba waa laga qaban laya. Ilaa hadda Maraykanka iyo Israa'iil waxay ku wareersan yihiin xarumaha gantaaladan laga soo ganayo, iyagoo isticmaalay diyaaradda halista ah Ee B-2 adeegsaday ilaa hadda way heli la'yihiin godadka gantaaladan laga soo ganayo. Talow Iiraan way ka diyaargaroodaan filayaa, oo godadkii lagu yaqaanay gantaaladan iyo xarumihii ay yaaleen mar hore ayay ka qaaday, oo meelo aan la filaynin ama aan laga malaynaynin ayay dabcan ka soo ganaysaa. Waa sida aniga ay ila tahay. Marka dagaalkii lagu kala adkaan lahaa ee lagu kala hadhi lahaa ayaa socda. Maanta waxaan daawanayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo lagu dhex ducaynayo Aqalka Cad, oo niman baadariyaala ay u ducaynayaan oo ay leeyihiin "Ilaahay madaxweynaha xikmad iyo caqli ha ku soo dejiyo," iyagoo le ayaan arkay. Marka qodobkaasi warbixinteenna wuu ka baxsan yahay. Marka Maraykanka iyo Israa'iil sidii ay ka filayeen Iiraan way noqon weye. Inay waxba ka qaban laayihiinna waxaad ka garan kartaa, durbaba waxay u baahdeen Kurdiyiinta inay isticmaalaan ayay u baahdeen. Kurdiyiintuna waxba ma soo kordhinaya. Kurdiyiintu weligoodba afar dal bay ka kala tirsan yihiin: Iiraan, Ciraaq, Suuriya iyo Turkiga ayay ka kala tirsan yihiin. Marka Kurdi hadduu wax tarayo mar horuu midoobi lahaa. Marka isticmaalka Kurdiyiinta wax ay soo kordhinayso iyo waxay Iiraan u dhimaysa ma laha. Marka haddaan intaa uga soo noqonno gantaalada Iiraan, waxaa weheliya drones-ka lala yaabay ee lacagta yar dowladda Iiraan ay ku samayso, haddana waxyeeladeedu ay badan tahay. Drones-kan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Shahiid 136 baa la dhahaa. Shahiid 136 sida idiin muuqataba waa drones, waa drones-ka loogu magac daray ama Iiraaniyiinta ay u bixiyeen ama dadka Muslimiinta ay u bixiyeen boqoradii dagaalka. Waa drones kharash yar ku baxay, haddana waxyeeladeedu ay weyn tahay. Raadaallada ama hanaanka difaaca ee hawada ka dhuumanaysa wey, oo aynan heli karin oo ay detect garayn karin. Raadaalladu yacni ma heli karaan, mana sheegi karaan, xiinkeeday ka dheeraysaa. Waxyeeladeedu waa badan tahay, haddana lacagta iyo kharashka Iiraan kaga baxay way fudud yihiin baa laleeyahy, oo diyaarad $20,000 lagu sameeyey oo $20,000 ku fadhida ayay Israel iyo Maraykanka waxay ku qarxinayaan ama ay kala hortegayaan, kaga hortegayaan gantaal 1 milyan ilaa 3 milyan oo dollar ku fadhiya. Arrintaasina waa burbur dhaqaale oo haysta Maraykanka iyo Israel. Marka Maraykanku hadda wuxuu daraasad ku samaynayaa diyaaraddan drones-ka ah ee yar ee fudud ee haddana waxyeeladeedu ay badan tahay ayuu daraasad ku samaynayaa. Marka diyaaraddani waxaa loo bixiyey boqoradda dagaalka ee qarniga 21aad, sanadka 2026-ka ayaa loo bixiyey Shahiid 136. Haddaan intaa uga soo noqonno gantaalada, qodobkeenna labaad baan u gudbaynaa oo ciwaankiisu ahaa maraakiib ku basbeeshay Gacanka Hormuz. Gacanka Hormuz waxaan ogeyn in ay xidhay dowladda Iiraan. Gacanka Hormuz haddadan aan idinla hadlayo waxaa ku gubanaya markab uu leeyahay Maraykanka oo ah nooca shidaalka qaado ee booyadaha ah ayaa ku basbeelay. Markabkani waxaa la sheegay inuu ka dhega adeygay amarkii ciidamada badda ee dowladda Iiraan ka soo baxay ee ahaa Gacanka Hormuz inuu xidhan yahay ilaa amar dambe. Marka gacankii Hormus waa xidhan yahay. Iiraan ciidamadeedu badda iyo kuweeda berrigaba waxay u isticmaalayaan gantaal ayay ku basinayaan oo ay ku quusinayaan markab kasta oo isku daya in gacanka cidhiidhiga ah ee Hormus uu ka soo gudbo. Marka boqolaal maraakiib ah ayaa dhinaca kale ee gacanka laga soo galo ku xaniban oo rabay inay u gudbaan badda Mediterraneanka ama Arabian Sea inay usoo gudbaan rabay ayaa ku xaniban. Marka meel la maro ayaa lalayahay. Durbaba waxaa laga dareemayaa maciishadii adduunka, dhaqaalihii oo kor u kacay, maciishadii oo kor u kacday, sababtoo ah shidaalka adduunka 50% wuxuu maraa Gacanka Hormuz ayuu maraa. Gacankiina waa xidhmay oo waxaa xidhay ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ee badda ayaa xidhay. Marka gacankii waxaan u malaynaya maraakiib badan inay ku basbeeli doonaan hadday isku dayaan inay ka dhega adeygaan amarka ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Qodobkeenna labaad baan u gudbaynaa: saldhigyo ololaya. Saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa Bariga Dhexe waxaa ku socda gantaallo ayaa saa ugu hoobanaya. Gantaalle laa cadad walaa xisaab ah ayaa ku socda. Gantaaladani marka waxay sababeen ciidamo fara badan oo ciidanka dowladda Maraykanka ee saldhigyadaa deganaa in ay dadka shacabka dhex galaan oo ay saldhigyadoodii banneeyaan ayay gantaaladani sababeen. Marka saldhigyadan dhanka kale waxaad moodaa in dowladaha Khaliijka saldhigyadan ay caqabad ku noqdeen oo ay hadda dareemayaan oo hadda xanuunkii u qabtay, sababtoo ah Waxaanoo duqayna oo ku socda magaalooyinka waddamada Carabta, waddamada Khaliijka ku socda, ee laga kala qaxay, ee dadkii ay godadka galeen, ee isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga u istaagay, oo dadkii qaar ay guryaha ku dumayaan, waxaa sabab u ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Khaliijka, dowladda Maraykanka ayaa sabab u ah. Maanta haddaysan ku ooli lahayn saldhigyo Maraykanka, saldhigyada Maraykanka uu leeyahay, waxaanoo khasaaray, waxaanoo dhibaato ah ma soo gaadheen oo way ka baaqsan lahaayeen, oo sabab Iiraan ay u duqayso waddamada Khaliijka ma jiri lahayn. Marka qodobkeenna waxaan u gudbaynaa saddexaad baan u gudbaynaa, Carabtii oo cadaab la dhadhansiiyey. Carabta cadaabka la dhadhansiiyey waa waddamadan Khaliijka ee saldhigyada siiyey dowladda Maraykanka. Waddamadii Khaliijka wax ay sameeyaan bay garan laayihin. Xataa dadkii lacagta lahaa waa ka bixi laayihiin. Wararku waxay sheegayaan dadka lacagta haysta diyaarada private mararkay gantaalladu yaro kala istaagaan ama gantaaladoo socda in ay naftooda ku khamaarayaan oo diyaarada private ay ku kidhaysanayaan $350,000, $150,000, $200,000 inay ku kidhaysanayaan ayay wararku sheegayaan, oo meel loo cararaa la garan lahay. Qofkii lacag leh xataa waxaa la leeyahay diyaarad uu kidhaysto waa la-yahay. Khaliijkii loo aadi jiray tamashlaha, loo aadi jiray raaxada, loo aadi jiray in wax laga soo iibsado ama lagu soo raaxaysto ama lagu soo cumraysto loo aadi jiray, maanta waxay taagan tahay nafsi nafsi ayay taagan tahay, oo dadkii meel ay galaan ayay garan laayihin. Mukhallasiin baa xataa ka dhalatay. Qofka xataa lacag haysta oo diyaarad $300,000 ku kidhaysan kara oo doonaya Baxrayn ama Dooxa ama Dubay ama Abu Dhabi inuu ka baxsado, waxaa la leeyahay ma helayo. Qofka hadduu damco xataa inuu baxo, waa inuu mukhalas raadsado, diyaarad u keeno. Bal dhibaatadaa fiiri. Waxaasoo dhibaato ah waxaa sababay saldhigyada Maraykanka ay ka siiyeen magaalooyinkooda. Meel ay qabtaan bay garan laayeen. Shacabkii Khaliijka oo dhan shafka ayay, xabadka ayay dhulka ku hayaan, sababtoo ah gantaallada Iiraan maalin iyo habeen male, saacad lagama lasanayo. Rag aan seexanin oo habeen iyo maalinka isku mid u noqdeen ayaa dabcan gantaalada ridaya, ama ciidamo isbedbedelaya ayaa ridaya. Marka Khaliijka wuxuu wajahayaa burbur dhaqaale, burbur nafeed iyo mid maalba wuu wajahayaa. Maanta gantaalada Iiraan waxay beegsadeen warshada shidaalka sifaysa ee dalka Baxrayn ayay beegsadeen oo maantadan holcaysa. Waxaan ogeyn horey inay u burburiyeen warshadaha shidaalka sifeeya ee dalka Sacuudi Carabiya, Ras Tanura iyo Aramco inay burburiyeen. Sidoo kalena waxay burburiyeen warshado shidaalka sifeeya oo ku yaala dalka Qatar ayay burburiyeen. Waxay kaloo Iiraan ay beegsatay, sida wararku ay sheegayaan, xarumaha korontada ee waddamada Khaliijka ayay beegsatay. Marka waddamadii Khaliijka wax ay sameeyaan ayay garan laayihiin. Hadba iyagoo shulugyo qaba ayay shir galayaan oo ay leeyihiin: "Iiraan ma la dagaalaa, ma daynaa?" Maxay kula dagaalayaan? Waxaa taagan hadalkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu yidhi: "Maadhow calaacalka igada, Carabi waa naagi." Iiraanna lama dagaali karaan, Maraykanka dhibaatada u soo jiidayna saldhigyadaada naga rara ma odhan karaan. Marka nimankii waxay ku jiraan xaalad halisa ayay ku jiraan, xaalad halisa ayay wajahayaan. Wax diyaarada oo ka degi karta waddamada Khaliijka ma jirto, wax diyaarada oo ka bixi kartana ma jirto. Hawadoodii waa la xidhay, laamiyadoodii way gubanayaan, dabaqyadoodii way dumayaan, shidaalkoodii waa la burburiyey, warshadihii shidaalka sifaynayey, kaabayaashoodii dhaqaalaha waa la burburiyey. Marka xaalad halisa ayay Carabtii wajahayaan, waana sababta aan ciwaanka uga dhigay ama titleka uga dhigay "Carabtii oo cadaab la dhadhansiiyey". Marka hadda waxaa socda, ikhyaaray, dagaalkii lagu kala bixi lahaa ee lagu kala adkaan lahaa ayaa socda. Waxaad moodaa Maraykanka iyo Israa'iil in ay daaleen, oo sababtoo ah waxay isticmaalayaan diyaaradda ugu halis badan. Diyaaraddan oo kale waxaa loogu talagalay hadday Ruushka iyo isku dhacaan Maraykanka oo kale, hadday isku dhacaan Shiinaha iyo Maraykanka oo kale, waddamada saa u waaweyn in loo isticmaalo oo ay duqeeyaan xarumahooda nuclearka u yaallay dhulka hoostiisa ayaa loogu talagalay. Marka xaaladda kaliftay Maraykanku inuu adeegsado B-2 waad garan kartaa, waa xaalad xaalad ka tagtay. Waxba waa laga qaban laayay Iiraan, iyagoo ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta isticmaalayay B-2. Haddana gantaaladii riddada fogaa ee ballistic missileska ahaa, hypersonicgii, Iiraan waxba iskama dhimin. Sidii ayay ugu hoobanayaan Israa'iil iyo magaalooyinka Khaliijka, sidii bay ugu hoobanayaan. Marka xaaladdu meel halis ayay maraysaa, dagaalkii lagu kala adkaan lahaana hadda ayuu socdaa. Wixii ka soo kordha halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Khiyaara, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.